Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ee inoo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadada luqa alcarabiya, fasalka afraad ee dugsiga sare. Ardayga, insha Allah buuggan waxaan ku baran doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, lix wuxdado, lix wuxdo. Saddexda hore waa adab, saddexda dambana waa mahaaraad. Buugguna sida si guud wuxuu uga hadlayaa ahdaaf ayuu wataa buuggani. Ahdaaftaasi waxay isku gaarhayaan ilaa 35, laakiin 35-ka waxaan ku sheegi doonaa wuxdo kasta cashiradeeda markaan marayno ayaan ahdaafta qusaysa ayaan qaadan doonaa. Alwuxdatu luulaa, wuxdada koobaadi, waa muqadamatun, waa hordhac, can iladab fi lcasri alxadiid, oo ku saabsan edabka fi lcasri alxadiid ama suugaanta fi lcasri alxadiid. Arday, waxaa jira edabka markii carabiga la baranayo, si ay u fududaato barashadiisu, cusuur baa loo qaybiya. Cusuurtaas markaa casriga ugu dambeeya ayaa waxaa la dhahaa alcasru alxadiid. Edabkeenuna insha Allah wuxuu ku saabsan yahay alcasru alxadiid. Addarsu alawal, cashirkeena koobaad oo wuxdada koobaadi, waa alcasru alxadiid. Casru alxadiid ayaan insha Allah ka sheekeyn doonaa, maadaama wuxdada dhan ay muqadamo tahay. Arday, cashirkan markuu dhammaado, arday walba waxaa laga fili inuu ujeedooyinkan xaqiijiyo. Ujeedooyinkuna waa muhim inuu ardaygu uu buugga uu arko qeybta ujeedooyinka, si uu cashirku markuu dhammaado ujeedooyinkii inuu gaadhay in kale isu weydiiyo. Ujeedada koobaadi, casrulxadiid inuu waxa laga wada ardaygu yaqaano, isagoo aragti sugaan ahaan ku cabiraya. Ujeedada labaadi, casrulxadiid waktiga uu bilowday oo bidaayat alcasri alxadiid fi lcaalam alcarabi waa inuu yaqaano ardaygu. Ujeedada saddexaadi, alxamla alfaransiya oon cashirka ku dhex qaadan doono, kaalinta ay ku lahayd fii iqaadi aladab, edabka carabiga inuu baraarugo inuu yaqaano. Ujeedada afraadi, kelimada edaba macnayaal ayay soo martay xiliyadii kala duwanaa oo edabka carabiga soo bilowday. Kelimada markaa macnayaasheeda waa inuu yaqaanaa. Ujeedada shanaad, arday walba waxaa laga rabaa ereyada cashirka kusoo arooro inuu meelo kale u adeegsan karo kelimaadka uu kala soo dhexbaxayo. Ujeedada ugu dambeysa, edabku anwaac buu leeyahay fi lcasri alxadiid waa inuu yaqaanaa. Alcardu nashaad waaxid. Arday, cashirkeenaan gudagalaynaa. Nashaad waaxid, waxqabad koowaad ayuu ka bilaaban. Waxqabadku baraarujin ayuu inoo yahay. Naqra'u annas alaati qiraa'atan saamita. Cashirkan soo socda ayaan hoos u akhrinaynaa. Uma nuxadid, waxaan sheegaynaa, almafaahiim alaatiya, halbeegyadan lagu cabirayo cilmiga ee soo socda ee saddexda ayaa la rabaa waxaa loola jeeda inaan sheegno, macnaha inaan tacriifinaa laynaga rabaa. Waaxid, alcasru alxadiid. Itnain, aladab alxadiid. Talaata, aladabu bimacnaahu almucaasir. Insha Allah saddexduba cashirkeena ayay inoogu dhex iman doonaan, mid walbana markaan dul marayno ayaan tilmaami doonaa. Sabaqa an darasnaa, arday, waxaa inoo soo hormartay inaan daraasaynay bacd alcusuur aladabiya, edabka xiliyadu soo maray qaarkood, fi sufuufi saabiqa, galaasyadii aan soo dhaafnay. Tusaale ahaan, alfaslu alawal athaanawi casri baan kusoo qaadanay, tusaale ahaan casru ljaahili. Alfaslu athaani athaanawi asna cusuur kalean kusoo qaadanay. Alfaslu athaalith asna casri baan kusoo qaadanay oo casru cabaasi baan soo qaadanay. Haddaba markaa maadaama aan intaa soo daraasaynay, waalcasru alxadiid huwa aakhiru alcusuuri aladabiya. Casru lxadiid haddaan maqalo waa cusuurta edabka ama xiliyada edabka kii ugu dambeeyey, xasba taqsiimaati alcusuuri aladabiya, edabka qaybintiisa markii la fiiriyo. Fi taariikhi aladab alcarabi, edab alcarabiga taariikhdiisa, hunaaka wajhatu nadarin mutafaawita, aragtiyo kala duwan ayaa jirta, fi bidaayati alcasri alxadiid, casr alxadiid waqtiga uu bilowday. Fi lcaalam alcarabi, caalam alcarabi waqtiga uu ka bilowday casr alxadiid, waxaa jirta aragtiyo kala duwan. Marka aragtiyadiiba ardayda meeshan laynoogu sheegi rabaa. Bada alcasr alxadiid wuxuu ka bilowday fi ljaziira alcarabiya, khaliijka.
Sacuudiga iyo waxaa weeyaan magaalooyinka wadamada ku hareereysan, bitaxaalufi Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab. Maxamed bin Cabdilwahaab caalimkaa la dhaho markii uu la midoobay, uu la heshiiyey maca alimaam Maxamed bin Sacuud, imaamka loo yaqaano Maxamed bin Sacuud. Maxamed bin Sacuud marka wuxuu ahaa
Aasaasihii dowladda Sacuudiga.
Caam goormay heshiiyeen oo midoobeen? 1157 hijiriya taariikhdaa markii la marayay. Taariikhdaasa waxaa loo yaqaanaa inay taariikhdii tahay bidaayat alcasri alxadiid. Ama fi Misra, magaalo wadanka Masar, fayabda wuxuu ka bilaabanayaa alcasr alxadiid taariikhdiisu min qiyaami alxamla alfaransiya, istaaggii ama bilaabashadii duulimaadkii Faransiiska uu kusoo qaaday biixtilaali Misra, Masar inuu qabsado, biqiyaadati Napoleon Bonaparte, generaalkii la dhihi jiray Napoleon. Goormayna ahay taariikhda hijriyada? Waxay ahayd 1213, almuwaafiq ee ku beegnayd 1798, 1798 miilaadiga markii la marayay. Wa bacdu almu'arikhiin, taariikhyahanada qaarkood, yuxadidu waxay ku xadidaan tilka albidaaya, bidaayadaas. Bidaayaduna waa maxay? Waa casrulxadiid, goorta uu bilowday, bisanawaati alxamla alfaransiya, xamla alfaransiya ama waxaa weye duulimaadkii Faransiisku markuu sanadadii uu jiray oo ka bilaabanaysa min sana 1798 ilaa 1801, ay biawaakhir alqarni athaamin cashar, qarnigii 18aad aakhirkiisa, iyo wa awaa'ili taasic cashar, qarnigii 19aad bilowgiisa. Faqad istakhdamat, waxay adeegsatay, alxamla alfaransiya alcilma, cilmiga waxay u adeegsatay, ka aslixatin, hub oo kale, tastacmiluhaa, ay isticmaasho, fi taysiiri ma'aaribiha, danteeda inay ku fududayso. Wa min huna, sidaa daraaddeed, ra'a aludabaa, dadkii sugaanta yaqaanay waxay u arkeen, iyo walculamaa, culimadii, fii tilka alxamla, duulimaadkaas, cilman, cilmi ayay arkeen, hayra maa yacrifuuna, waxay yaqaaneen aan ahayn, wa culamaa ayay arkeen hayra maa yachaduuna, kuway yaqaaneen aan ahayn. Macnaha xamla alfaransiya qaabka ay u isticmaalaysay cilmiga ayay culimadii Carabtu ku baraarugeen, kadibna waxay arkeen cilmiga yaqaaneen mid aan ahayn iyo culimada yaqaaneen mid aan ahayn. Fatadalacuu, waxay u hanqaltaageen iyakuna, ilaa nuuri alxadaarati alxadiitha, waxaa weeyaan iftiinkaas xadaaradaas cusub ay reer galbeedku wadaan. Wa bada-uu, waxay bilaabeen, atta'ahub, inay u diyaar garoobaan, lisayri, inay la socdaan, fii mowkibi almadaniya almutaqadima, reer magaalnimadan hor maraysa la socodkeeda. Wahaakada kaanat tilka alxamla, xamladii markaa waxay noqotay, maadaama inaku edab ka sheekaynayno, tanbiihan, inay baraarujin inay noqoto, hayra maqsuudin, aan loo qastin, licanaasir alquwa, quwada canaasirteeda ay toosiso, fi shacbi alcarabi, dadka Carabta ku jirta. Wa kaana aladab, edabkuna wuxuu noqday, qad nahada, mid kor u kacay, wartafaca, sara maray, maca nuhuudi alculuumi alukhraa, culumta kaleba sida ay u kormartay. Wadahara udabaa wa shucaraa, waxaa soo ifbaxay markaa waktigaas suugaanyahano iyo shucaro, istakhdamuu, adeegsaday, aladab alcarabi ka wasiila, wixii lagu gaari lahaa, liithaarati nufuusi mujtamaci alcarabi, mujtamaci carabiga naftiisa in la kiciyo oo reer galbeedka duulimaadka ay kusoo qaadeen ay ka hortagaan. Alladii kaana yucaani, mujtamacaasoo ka cabanayay, aana daaka, waqtigaas, min rukuudin thaqaafiyin, aqoon dibdhacsan, iyo wa takhalufi adabiyin, dibdhac sugaaneed, masa taabtay, alhuwiya alcarabiya, abtirsiga Carabta ama dadka Carabta u nasab sheeganaya, masan hayru yasiirin, taabasho aan fududayn. Wadaharad, waxaana soo ifbaxday, alquwa alkaamina, awooddii qarsoonayd. Watasacad, waxaana ballaadhatay, alculuum, culumtii ayaa ballaadhatay, bijawaanibiha almukhtalifa, dhinacyadeeda kala duwan. Idan sidaa daraaddeed arday, maadaama intaas muqadamo ay ahayd, alcasru alxadiid, casru alxadiid wuxuu noqonayaa tacriifkan soo socda: huwa alcasru aladii yamtadu, waa casriga ka soo bilowday, min 1798 wayastamiru xata alaan, ilaa haddana socda.
Waqtigii isticmaarku uu yimid ee taariikhdaa kasoo bilaabanaysay ilaa hadda, xilligaas ayaa waxaa loo yaqaana alcasru alxadiid. Ardayda, taariikhda meesha inoogu qoran hore waan usoo qaadanay, saa daraaddeed meeshan markaan marayno yamtadu min waan saxnay oo sidaasay u qoran tahay. Waxay noqonaysaa 1798 wayastamiru laxad alaan. Haddaan marka alcasru alxadiid oo tacriifiya layna dhahay aan halkaa ku tacriifinay, aladab alxadiid maxaa loo yaqaanaa? Waladab sugaanta alladii qiila la dhahay wa kutiba la qoray fii tilka alfatra, xilligaas oo xilligee ah bidaayat alcasr alxadiid, yusamaa asagana waxaa lagu magacaabaa aladab alxadiid baa la dhahaa. Macnaa kalimatu adab fi lcasri alxadiid, casru lxadiidka aan ku sheegnay xilligaas soo bilowday 1798 ilaa haddana socda, edabka kelimada edaba macnayaasha ay leedahay ayaan arkaynaa. Marka sidaan ogsoonnahay, ina tagayura zaman, xilliga isbedelkiisa, yu-adii wuxuu keenaa xatman si waajiba ilaa tagayuri lmustalaxaat, erey cilmiyadeedu inay isbedelaan. Fakalimatu edab akhadad waxay qaatay macaani kathiiratin, macnayaal fara badan, murtabitatan oo ku xidhan bilcusuur, xilliyada, iyo wa taqalubaatihaa, iyo cusuurta isbedbedelkooda, asiyaasiya xagga dhanka siyaasadda, walijtimaaciya xagga bulshada, iyo walcilmiya xagga aqoonta. Waqad isticmalat, waxaa loo isticmaalay lafdatu aladab, lafdiga edab ama kelimada edab, majmuucatan min alaathaari almaktuuba, koox waxaa weeyaan aathaartii ama waxyaalihii raadadkii la qoray, almutamathila taasay tusinaysa fi lcaqli alinsaani, garashada bini-aadmiga, iyo wa kitaabatihi alfaniya ayaa lagu tacriifiyey. Kaas waa tacriif. Marka wayaraa bacdu almucaasiriin, mucaasiriinta qaarkood waxay u yaqaaneen, macnaha dadka mucaasir waxaa la dhahaa dadka soo bilowday taariikhdaas aan soo sheegnay oo ahaa 1796 ilaa hadda, iyo ilaa hadda waqtigan aan joognay, intaa udhexaysa dadka joogaa mucaasir la dhahaa. Marka mucaasiriinta qaarkood waxay u arkaan udabada mithla Carl Brockelmann, ninka la dhaho, waa nin Jarmalka u dhashay, ana aladaba yudlaq, edabka waxaa lagu idlaaqi karaa oo lagu magacaabi karaa buu dhahay, biawsaci macaanihi, macnaha uu ku tusinaya ka ugu ballaaran waxaan dhihi karnaa calaa kulli maa saaqahu linsaanu, insaanka wax kastuu sameeyey, fii qaalibin luqawiyin, qaab luqadeed uu sameeyey, liyuusilahu ila daakira, maskaxda si uu u gaadhsiiyo. Oo qofka waxa weeyaan sugaantan wuxuu rabaa inay dadka kale ay gasho maskaxdooda, kaasaa lagu tilmaamaa buu dhahay. Wayaraa aakharuun, kuwo kale waxay u arkaan udabo kale, ana aladaba, edab haddii la dhaho la qeexo, inuu yahay siyaaqa, waa oraah faniya oo sugaan, litajrubatin bashariya, oo tijaabo bini-aadmina ka timid. Wayabduu ana almafhuuma almucaasir liladab, marka waxay inoo daahiraysa oo inoo muuqanaysaa edabka macnaha loola jeedo si guud istaqara cala naxwi alaati, sidan soo socda ayuu ku sugnaaday. Marka fi lcasri alxadiid markii macnayaashaas kala duwan udabada ay ku sheegeen, gabagabadii edab waxaa loo yaqaanaa sidan soo socota: aladabu alkalaamu, waa hadal, alinshaaiyu oo inshaa'iya. Hadalku wuxuu u qaybsamaa inshaa'i iyo ikhbaari. Marka inshaa'i waay, waa mid la curinayo, albaliiq oo xeel dheer, alladii yuqsadu bihi loola jeedo alta'hiir, inuu saameyn ku yeesho, fii cawaatifi alquraa, dadka akhrinayo dareemadooda, waa haddii wax qoran uu yahay, iyo wasaamiciina, kuwa dhegaysanaya haddii lagu hadlayo oo khudbad ahaan loo soo jeedinayo. Sawaana kaana, edabku ha noqdo shicran gobay, aw nahran ama waxaan gobay ahayn oo ahaa tiraab. Wa fi lcasri alxadiid, casrigan aan ku jirno een daraasayn doono edabkiisa, dahara taqsiimaatun jadiida liladab, edabka qaybin cusub ayaa soo muuqatay. Fanqasama ilaa noocayn, laba nooc buu u qaybsamay, bixasbi luqatihi, luqadiisa markii la fiiriyo. Edabun rasmiyun wa edabun caamiyun, labadaas ayaa xagga luqa ahaan yuu u qaybsamaa. Edabka caamigaa magac kaluu leeyahay, edabun shacbiyunna waa la dhahaa. Aladab rasmiyi maxaa la dhahaa? Huwa aladab aladi yantaqil ilayna, waa edabka inagu soo gaadhay, inoo yimid, inagu soo gaadhay cabra luqati alfusxa, luqada faseexa ah, mithla dawaawiin, sida diiwaanada ama waxaa weeyaan buwaagta lagu qoray edabka. Wa hada huwa aladii nadrusuhu, waa midka aan daraasaynayno, wanatacalamuhu, aan baranayno, wanastaqsi, aan raad raacayno, taariikhahu, taariikhdiisa, fi lmadaaris, iskoolada, iyo waljaamicaat. Macnaa edabkan qoranayn daraasaynayno aladab rasmi ayaa la dhahaa.
Aladab ashacbiyu ayaa jira ama aladab alcaamiy, waa isku mid. Asna muxuu yahay? Huwa aladab aladi tantujuhu aljamaaca, waa edabka ay kooxi soo saarto, walahu siyaaqatun khaasa, qaabdhihid khaasa leh, walaysa min baynihi alkalima almaktuuba, kaasoo waxa weeye anayna ku jirin wax qoran oo ma qora, liannahu edabun shacbiyun, waa edab bulshada dhexdeeda ka jira. Faannaasu yaxrisuuna calayhi, way ku dadaalaan, wayuxaafiduuna, wayna xifdiyaan, wayatadaawaluunahu jiilan bacda jiil, jiilba jiil ayuu gudbiyaa oo way kala qaataan. Fa huwa yantaqilu cabra daakira, asagu xifdis ayuu ku gudbaa. Marka edabka qoranna waxaan dhahaynaa aladab alrasmiy, kan kale bulshada dhexdeeda ka jira na waxaa la dhahaa aladab alshacbiy ama aladab alcaamiy. Wa min alajnaas aladabiya, noocyada edabka waxaa ka mid ah alatii daharat fi lcasri alxadiid, casru xadiidka soo ifbaxday, ashicru almasraxi aw atamthiili, shicir loo yaqaano shicru lmasraxi, waxaa weeyaan riwaayadahoo kale shicirka ku saabsan, aw atamthiili waa isku mid, iyo wa shicru lmalxami, shicir la dhaho, kaasi shicru malxamigu waa ka qisasta ku saabsan, iyo wa shicru lxar. Marka kuwan waa anwaacu ladab. Ama kaa hore wuxuu ahaa bixasbi luqa, luqada uu inagu soo gaadhayo ayuu labadaa u qaybsameeyey. Nashaad itnain, arday buuggeena waxaa lagu magacaaba buug nashaad, in badan ardayga inuu laga shaqaysiiye la rabo. Saas daraaddeed nashaadka hore tambiih buu ahaa, baraarujin. Nashaadka labaadna cashirkii aan soo dhaafnay inaan ka shaqayno ayaa la rabaa. Saas daraaddeed nashaadkan labaad waxaa layna leeyahay nuciidu qiraa'ata nas, naskii ayaan akhrinaynaa aan soo dhaafnay cashirkii. Uma nujiibu can ilasila laatiya shafahiyan, asiladan soo socota kor ahaan ayaan uga jawaabaynaa oo qoraal la inagama rabo inaan buugga ku qoro. Waaxid, su-aasha koowaad, ma almaqsuudu bilcasri alxadiid? Casru lxadiid maxaa loola jeedaa? Itnain, xadid, waxaad sheegtaa bidaayat alcasri alxadiid, casru xadiid waqtiga uu soo bilowday, fi ljaziira alcarabiya, jaziira alcarabiya, Sacuudiga ugu weyn. Talaata, limaada sumiya, maxaa loo dhahay oo loogu magacaabay alcasru alxadiid bihada alcasr, bihada alismi, magacan, fi lcaalam alcarabi, caalam alcarabi dhexdiisa? Arbaca, mataa bada'a alcasru alxadiid fi Misr? Waddanka Masar goormuu ka bilowday casru lxadiid? Khamsa, ma alcalaaqa, xiriirka muxuu yahay, bayna alxamla alfaransiya, duulimaadkii Faransiiska cala almasr uu kusoo qaaday, iyo wanahdat ladab, edabka horumarkiisa? Sita, hal liladab asoomaaliyi, edabka Soomaaliyeed ma leeyahay ama suugaanta Soomaaliyeed ma laga helayaa cusuurun, xiliyo, mithla cusuuri aladab alcarabi, cusuurta aladab alcarabi oo kale ah? Calil ijaabata, ka jawaabtaada tacliili. Ardayda, lixdaas su-aalood insha Allah waxaan rajayn shanta hore inaan buugga ka heli karno, tan dambena ay tahay baxsi inaan samayno. Saa daraaddeed waxaan iskala jawaabaynaa su-aasha ugu dambeysa oo ahaa hal liladabi soomaaliya cusuurun mithla cusuuri aladab alcarabi? Calil ijaabati, waxaan leenahay nacam, haa jawaabta, liana liladabi asoomaaliya cusuurun mithla cusuuri aladab alcarabi, liannahu kana mutatawiran fi cusuurihi aluulaa ثuma naala bihi shayء min alinxitaad. Nashaad talaata, nuxadid, waxaan sheegaynaa macna aladab, edabka ama sugaanta ama kelimada edaba macnaheeda, fii kullin min xiliyadan soo socda. Waaxid, alcasru aljaahili. Itnain, alcasru alislaami. Talaata, alcasru alcabaasi. Arbaca, alcasru alxadiid oon hadda ku jirno. Kelimada edaba maxaa loola jeedaa? Maxaa laynaga rabaa kelimada aladab sugaan ah ama ereygaas macnaha uu xiliyadaa lahaa. Nashaad arbaca, limaada tagayara macnaa kalimatu aladab cabra alcusuur? Kelimada edaba macnaheedu muxuu isu bedelay xiliyada gudahooda? Macnaha xiliyadii lasoo maray maxay kelimada edaba isu bedeshay? Nucallil ijaabatina, jawaabteenna waan tacliilinayna insha Allah. Iyadoo sidaas u qoran xagga ka jawaabitaankeeda ayaan buugga ka helaynaa cashirkan soo qaadan. Nashaad khamsa, naclam, waxaan ogsoonahay ana alxamla alfaransiya cala alcaalam alcarabi kaanat cudwaaniya. Waxaan ogsoonahay duulimaadkii Faransiiska uu kusoo qaaday caalam alcarabi inay mid colaadeed ahayd. Idan kayfa ashamat, say uga qayb qaadatay duulimaadkaasi, fi lyaqda alfikriya waladabiya, inay waxaa weeyaan caqliga iyo suugaanta labadaba ay baraarujiso? Arday, insha Allah tanna waxay noogu jirtaa cashirkay noogu dhex jirtaa. Haddaan isxusuusino waxay noqon lahayd liana aludabaa waalculamaa ra'ow fi tilka alxamla cilman gayra maa yacrifuun Wa culamaa gayra maa yachiduun. Nashaadka lixaad, nulakhisu maa fahamnaahu min adarsi bikhamsi jumalin. Cashirkii aan soo qaadanay shan jumladood baan kusoo koobaynaa, biitibaaci alkhadawaat alaatiya, tallaabadahan soo socda inakoo qaadayna. Qiraa'atu nasi wa fahmi, cashirka inaan si fiican u akhrino oon isku dayno inaan fahno. Itnain, taxdiidu afkaari nasi, cashirku wuxuu xambaarsan yahay inaan soo koobno. Talaata, damju alafkaari almutaqaariba aw ilmutashaabiha, afkaarta isku dhow ama isu eg inaan isdhexgelino. Khamsa, arbaca, tartiibu alafkaari alwaarida fi nasi, afkaarta cashirka kusoo aroortay inaan waxaa weeyaan tartiibino oon habayno. Iyo lix, siyaaqatu alafkaar fii qaalibin luqawiyin muujaz, inaan u qaabayno fikirka uu cashirku xambaarsan yahay qaab luqadeed oo kooban. Intaas markaan samayno ayaan waxaa weya cashirkii ka dhigi karnaa shan jumladood inaan kusoo khulaysano. Marka waxay nagaga xidhan tahay inaan cashirka ku laabano. Nashaad 7, nastakdim alkalimaat alaatiya fi jumalin mufiida min cindina. Kelimaadkan soo socda jumla ayaa la rabaa arday inaan gelino, waana maqsuudiyada cashirka uu xambaarsan yahay. Ithaara oo kicina waa waaxid, ithaara waa kicin. Itnain, alcasru alxadiid waa casriga cusub. Talaata, taxaaluf waa isbahaysi. Arbaca, ta'ahara bihi waa kusaamoobid. Khamsana, takhallufun adabiyun waa dibdhac sugaaneed. Shanta waxaa laynaga rabaa marka inaan jumlo gelino inagoo kula laabanayna cashirka waxyaalahan ka faa'iideysana. Haddaan ta koowaad aan kasoo qaadno oo ithaara kicin aan tusaale ahaan u qaadano, ithaaratu shacbi cala alisticmaari xayaatun. Insha Allah kuwa kalena jumlo saa u geli. Nashaad 8, naati bima yuraadif alkalimaat alatiya. Kelimaadkan soo socda kelimaad la macno ayaan sheegayna. Waaxid, wujhaatu nadarin mutafaawita, aragtiyo kala duwan. Itnain, taxaaluf waa isbahaysi. Talaata, tadalaca ilaa waxaa weeyaan waa fiirin ama waxaa weeyaan garasho. Arbaca, alta'ahubu lisayr waa u diyaargaroobid socod. Khamsa, alquwa alkaamina awood qarsoon. Ardayda, shantaa waxaa laynaga rabaa cibaarooyin inaan mid walba mid la macno aan sheegno. Marka khamsa ayaan ka jawaabaynaa. Alquwa alkaamina waxaan leenahay alquwa almakhfiya, awoodda qarsoon. Insha Allah kuwa kalena macnahooda saa u raadi kuwa lamida. Taqwiimu darsi ayaan soo gaarnay. Linataakad min alijaaba can asilati taqwiim alaati, su-aalahan soo socdaan ka jawaabno. Awalan, nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabi. Waaxid, maada kaanat ahdaaf alxamla alfaransiya fi Misr washaam? Ujeedada duulimaadkii Faransiisku muxuu ahaa Masar iyo Shaam ay kusoo qaaday? Itnain, carif iladab alxadiid, edab alxadiid tacriifi. Talaata, ma mafhuum aladab fi ra'yi Brockelman? Ninka Brockelman la dhaho aragtidiisa maxaa loola jeedaa edab ama muxuu ku qeexay? Arbaca, xadid alfarqa bayna aladab alrasmiy waladab ashacbiy, edab rasmi iyo edab shacbi farqiga u dhexeeya sheeg. Khamsa, idaa nadarnaa ila aladabi soomaaliyi, suugaanta Soomaaliyeed markaan fiirino, kayfa yumkinu taqsiimu, sayna ugu suurtageli kartaa inaan u qaybino ilaa adabin rasmiyin wa adabin shacbiyin? Sita, calaa maada istaqara mafhuum aladab fi lcasri alxadiid? Gabagabadii kelimada edaba maxaa macnaheedu ay kusoo ururtay oo casruxadiidka loo yaqaana? Arday, lixdaa su-aalood ee tooska ah waxaan tusaale ahaan u qaadanaynaa si aad kuwa kale uga jawaabtaan. Ta koowaad oo ahaa maada kaanat ahdaaf alxamla alfaransiya fi Misr washaam? Jawaabtu waxay noqonaysaa alsaytaratu fi Misr washaam, wadanka Shaam iyo Masarba inay xukumaan ayay rabeen. Insha Allah lixda kalena ka jawaab. Thaaniyan, qeybta labaad, nashraxu almustalaxaat alaatiya, erey cilmiyeedyana ayaan sharxaynaa, biistikhdaam biisticaana, inakoo adeegsanayna ashabaka addawliya, internet baa laga wadaa, internetka inakoo isticmaalayn. Waaxid, alcasru alxadiid maxaa loo yaqaanaa biru'yati taariikhiya, aragti taariikheed inakoo ku fiirinayna. Itnain, alcasru alxadiid maxaa loo yaqaanaa bimanduuri aladab alcarabiy, inakoo aragti sugaan ahaad ku fiirinayn. Talaata, alxamla alfaransiya ayaa la rabaa inaan iyadana mustalaxaas sharaxno waxa laga wado. Arbaca, nahdat ladab alcarabi, horukaca edabka carabiga ama sugaanta carabiga waxaa loola jeeda mustalaxaas ayaan sharxaynaa insha Allah. Intaasba internetka ayaan ka raadinayna on kula laabanayna. Thaalithan, qeybta saddexaad, nadkur waxaan sheegaynaa maa yudaadu alkalimaat alaatiya, kelimaadkan soo socda cagsigooda. Waaxid, alcasru alxadiid maxaa cagsi u ah?
Itnain, alnahda, horukac waaye ama korukac, maxaa cagsi u ah? Talaata, kaaminun, qarsoon, cagsigeedaa laynaga rabaa. Khamsa, ithaara, waa kicin. Sita, yacrifu, waa garasho. Intaas waxaa laynaga rabaa mid walba cagsigeeda inaan sheegno. Raabican, qeybta afraad, narjicu ila alinternet, internetka ayaan ku laabanaynaa. Uma nataxadath, waxaan ka sheekaynaynaa can Napoleon Bonaparte, generaalkaas alxamla alfaransiya hogaaminayay ee Masar kusoo qaaday duulimaadka. Generaalkaasaa la rabaa taariikhdiisa inaan ka sheekayno inagoo internetka isticmaalayna. Khaamisan, qeybta shanaad, namla, waxaan buuxinaynaa almukhadad alaati, jadwalkan qorshaysan. Maxaa ku qoran markaa? Anwaacu aladab alcarabi alxadiid bixasbi lugatihi, sugaanta carabta ee casrulxadiidka ama adab alcarabi alxadiid bixasbi lugatihi, xagga luq ahaan markii la fiiriyo noocyuu leeyahay, waana laba nooc. Labadii nooc baa marka laynaga rabaa. Nihaayatu darsi, cashirkeennaa koobaad ee ku saabsanaa alcasru alxadiid, arday intaasuu ku egyahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.